Dareenka dadweynuhu waxa uu ka markhaati kacayaa hoggaanka maanta dalkan hagi kara. Hoggaan kasta kolka lasoo tijaabiya ayuunbaa la ogaan karaa midka uu yahay. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, burburkii kadib ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraayee dalkan soo mara, waxaana shacabka Soomaaliyeed ka markhaati kacayaan shakhsiyadiisii hogaamineed iyo kaalmihii faraha badnaa ee uu buuxiyey muddadii uu xafiiska joogay. Waxa ay xasuusan yihiin shaqo kasta oo uu qarankiisa u qabtay. Kuwani waa qaar ka mid ah qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir.
Wallaahi horta musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre ciidan taageersana, hogaamiyaalka Soomaalida madilan fiiriyoni ciidan ku duwan yus ma maleeyay intis ay musharaxa keliya saameyn kale bulshada dhatiyo dhalinyarada taageersanyin guud ahaan lan waxqabad lew. Tusaalena mayba king intii usahaay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kaalmoogay waxqabadka usujeysidii oo kumid ahayti deen cafintii, oo kumid ahayti tababaristii ciidanka, tayeyntii ciidanka iyo mushaarsiinta ciidanka iyo ciidanka taageereen.
3dii sano uu xilka hayay Soomaaliya wuxuu tusay inay macnaha qadiyad leedahay, inay qabo leedahay, inay dalku sideedaba ay macnaha dalkeeda iyo diinteeda ay difaacan karto, codkeeda iyo qalbiyadeedana uu soconayaan baan ku taageersanaysan.
Aniga ahaantay shakhsiyadda Xasan Cali Khayre waxaa ku doortay nin karti leh oo waddanka wax u qabanayo waaye. Waxaa kale ku doortay waddankan horumarkiisa iyo isku soo dhoweynta madaxda, asiga ayaa horumar weyn ka gaaray.
Xasan Cali Khayre waa nin wax badan waddanka hore ugu soo qabtay. Waxaan isleeyahay haddii maanta la doorto, bulshadan maanta Muqdisho ku dhibaataysan ninkii wax badan u qaban lahay, samata bixi lahay inuu noqon karo.
Hadduu madaxweyne noqdo Xasan Cali Khayre, wax waa qaban karaa, waayo waa nin waddankan soo dhisay. Dowladnimada asaga kama dambeynba. Asaga markuu dhacay dowladnimo meeshaas nooga dhimatay.
Wixii oo qabta waxaan ka xasuustaa dadka ku dhibaataysnaa xabsiyada sidii Itoobiya oo kale, iyo in oo dhallinyaro badan oo dadkoodii iyo ayagii kala taloobeen dhowr iyo toban sano xabsiyaal yiilay inuu ka soo saaray, inuu sameeyey Galmudug, waxyaabo badan oo la taabo karana oo uu qabtay waddanka.
Tartamayaal tiro badan ayaa tartami doona. Calanka shacabkuse waxa uu xilligan dul taagan yahay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo ah ka ugu saameynta badan musharaxiintan tartamaya. Inkastoo weli tartanka aan la gaadhin, weli doorashadu tahay mid hadba meel saldhiganaysa, haddana dadweynuhu waa garsoorayaasha runtaa ayaa ah kuwa isha ku haya cidda keliya ee dalkan lagu aamini karo.
Waa dardaaranoo dambaynoo.